Go'aamadii ay xukuumadda soo saartay aad iyo aad baan ugu taageersannahay. Doolarku waa loo baahnaa inuu jabo, lacagta Somaliland ee macnaha shilinka Somaliland inuu shaqeeyo aad iyo aad baan ugu baahneen. Dowladda macnaha aad iyo aad baan taa ugu taageersannahay, annaga laftigeeguna waan ku garab gelaynaa. Laakiin dowladda hal qodob ayaan u sheegi doonaa, qodobkaasoo ah maciishadda umaan ka dalbanaynaa inay maciishaddu sixirka Somaliland ee lagu iibinayo in si wanaagsan loogu iibiyo, oo ina macnaha iyagoo shilinkii Somaliland, waxaan bakhaarada qaar ku arkay iyagoo shilinkii Somaliland ku iibinaya ayaa macnaha anagu Somaliland shilin baan ku iibinaynaa iyagoo odhanaya, ayaa haddana doolarkii uunbay si sarbeeb ahaan unbay doolarkii kuugu dhufanayaan adoon ogeyn, shilinkii Somalilandna waanu kaaga iibinaynaa bay kuleeyihin. Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa in shilinka macnaha dabagal lagu sameeyo, oo shilinka Somaliland maadaama lagu iibinayna shilinka Somaliland sida ugu wanaagsanee macnaha dadku ay macnaha maciishadooda ay u goosan karaan loogaga iibiyo. Iminka waxa weeyaan qofka dowladda u shaqeynaya waxaanu qaadanaa shilmaad Somaliland, ardaydeedii fiiga kama bixin karayno. Haddaanu isnaano macnaha raashin iibsana waxba nooma goynayso, maadaama halkii ugu sarreysay doolarkana lagu dhufanayo. Marka waxaanu codsanaynaa maciishadda in macnaha hoos loo dhigo, dabagalna lagu sameeyo waddanka maadaama ay abaara ka jiraan. Dowladduna ficilkii ay samaysay aad iyo aad baanu ugu taageersannahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.